Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Waxaan rajaynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa maantay qadadii caruurta, maasha Allah. Markii aan sameysanay sidan quruxda badan ay inoogu soo baxday, waqti badana kaama qaadanaysa. Jikada hadda gal, haddana kasoo bax waaye, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaa idinkaga mahad celinaa mar walba saa iigu xirantihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhigo, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheena, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, mar labaad soo dhawaada, insha Allah. Ugu horeyntii dabka waxaa ii saaran biyo. Waxaan ku darsanayaa baastada. Baastada noocaasa isticmaala waa mida yararta eh, makaroonida yarariista ah waaye, taasaa isticmaala, insha Allah. Baastada markaan soo karsado ayaa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Wax yar saliid iyo wax yar cusbaa ku daray. Baastadii waa kasoo dejiyey. Hadda waxaa karsanayaa suugadii. Muhiimadda waxay ahayd suugada. Baasta qof kasta wuu karsan yaqaanaa. Halkan waxaa ii yaalo basal, Royco cube, yaanyo shiishiid iyo toon laba xabo ah aan soo jarjaray, si yarariis aan usoo jarjaray, insha Allah. Ugu horeyntii intuu baanka iisii kululaanayo, shiishiidka waxaan kusoo shubanayaa weel. Waxaan kusoo darsanayaa, insha Allah, waxyar biyo ah, waa isku qasayaa. Shiishiidka hadhow waa isticmaalaa marka basasha ay ii shiilmato, laakiin hadda intuu baanka iisii kululaanayo waa sii qasayaa, insha Allah. Qadadan, maasha Allah, caruurta yaryariis, caruurta dhexdhexaadka intaba aaday uga helayaan, maasha Allah. Waa qada yaroo fudud, aadna u macaan, maasha Allah. Haddii aad ka rabtid iskuulka qadaan ku dhahay, 10 daqiiqa uga soo tuureysaa. Haddaa, maasha Allah, caruurta ayagoo guriga jooga aad siisanaysid, lagama sheekeyn kara. Waa qada yar oo fudud, aadna u macaan. Baanka wuu soo kululaaday. Hadda waxaan ku darayaa, insha Allah, saliidii. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanaya, insha Allah, toonta ayaan kusoo darayaa, insha Allah. Toontaan kusoo darayaa kow, toonta laba xabe aheeda oo toonta waaweynka ah. Kadibna waxaan kusoo darayaa basashii, hal xabo basal weyn ah. Waa isku shiilayaa, insha Allah. Markii ay si fiican isugu shiilmato oo kalarkeeda soo bedelmo ayaan ku darsanayaa shiishiidka. Basasha markay si fiican usoo shiilmato, waxaa kaleeto ii diyaarsan rubac chicken laf la-aanta ah oo jarjaran. Markaas ayaan ku darsan doonaa, insha Allah. Basasha si fiican ii shiilmato, shiishiidkana gadaala uga darayaa, insha Allah. Hadda waxaan kusoo darsaday chickenkii ayaan kusoo darsaday. Chickenka waa qabow, waxaan kasoo bixiyey fridgeka, qaybta kore kasoo bixiyey, waxyaru barafka ka dhacay, insha Allah. Waxyar isku daboolaya. Markuu soo huuro, barafka oo kasoo dhaco, waxyar ayaa usoo laabanaya. Barafka oo kasoo dhacay, waxaan ku daraa, insha Allah, waxyar xawaajiga isku dardarka ah, paprika. Waxaa ku daraa waxyar filfil ah. Waxaa ku daraya waxyar ah curry powder. Halahaas iskugu dara, insha Allah. Waxyar cusbe ah, wixii spice kuu yaalaad waxyar waxyar uga darsanaysaa. Tasting way siina, like haddaa ka badisid wixii laabjeexna way yeelanayaan, dhadhankana way ka qaadayaan cuntada. Like hadda wax yar mid kasta wax yariis wax yariis aa uga dartid, maasha Allah, dhadhan uu siinaya qurux badan. Waxaan kusoo darsaday cusba, wax yar kusoo darsaday, insha Allah. Weli kuma darin shiishiidkii chickenkii. Marka hadda saas aan ugu soo qaso spiceyadii, waxaan ku darsanayaa, insha Allah, shiishiidkii aan kusoo daray. Waxaan ku darayaa, insha Allah, weelkii shiishiidka aan kula daray, wax yar biyo soo raacsiiyey. Kaale iska arag, daboolkiisa u dheereynaa, insha Allah. Markii si fiican dhacaanka usoo dhameysto ayaa usoo laabanaya, maasha Allah. Dhacaanka ujeeda, dhacaankii dhan way soo dhameysatay. Kaale iska arag, saas quruxda badan inoogu soo baxday, maasha Allah. Weli biyo biyo yarisay leedahay. Waxaan rabaa inay kasii dhamaadaan biyaha ee si fiican usoo shiilmato. Waxaa ku darsanayaa Royco cubekii, hal xaba Royco cube aan ku darsana, maadaama aan cusbana ku daray, paprikadan uu asna dhanaan yahay. Marka cusbo kaleeto kuma sii daraayo, insha Allah. Baastadan cusbay leedahay, marka dhanaan halahaasa ugu filnaanaya, insha Allah.
Maasha Allah, biyihii way soo dhameysanaysaa. Halkan waxaan ku haystaa cheese, cheeseka yararka ee triangle-ka eh. Cheesekan maasha Allah caruurta aad ugu fiican yahay. Aniga kaa isticmaalaya waa kaasaa. Waan soo fiiqayaa insha Allah cheeskii, waan ku darsanayaa insha Allah. Cheeseka waxaan ku darsanayaa 3 xabo oo cheeseka ayaan kusoo darayaa insha Allah. Inta dabka saaran tahay lee suugada kula qasaya. Markuu kuleelka arko asigaaba dhalaalayo, soo waa ku qasayaa waxyar. Marka saas ay isugu shiilmato kadibna inta ay suugada qaleel ee saaid ay noqonin, waxaan rabaa inaan baastada ku qaso oo baastada iyo suugada aan isku huuriyo ayaan rabaa insha Allah. Sidaas ugu qasayaa cheeskii. Maasha Allah, diyaar waaye suugadii. Cheeseka markuu kuleelka gaaro asaaba hore ka dhalaalaya maasha Allah. Tastina wuu siinaa ilmaha, lafuhu u adkeynaya maasha Allah. Ilmaha hadaa cayil u rabti way ku cayilayaan, laakiin cheeseka aad wuxuu ugu fiican yahay ilmaha, lafuhu u adkeeya. Waxaan soo qaatay digsiga baastada aan ku karinayay insha Allah. Baastadii waa soo miiray, hadayda baasta miir kale ku dhaafay. Waxyareed saliid ah oo si ayna isugu dhegdhegin ayaan tif ku siiyey, maadaama suugada ay saliid leedahay. Maadaama suugada ay saliid leedahay, suugadii aan kusoo daray. Hadda dabkana waan ka damiyey. Dhagaxa iyo ma qaboobayo, asigaaba sii kululaanaya cabaar. Marka intuu sii kulul yahay aan ku huurinaya insha Allah. Suugadiina si fiican aan ugu qasaya. Marka sidaan aan ugu qaso, waxaa kaleeto aan kusoo daraya insha Allah 2 qaado oo ah yaanyada jibsiga ama ketchup. Hadda laakiin aadan jeclayn waa ka dhaafa kartaa, laakiin maadaama ay caruurta ay cunayaan aaday u jecel yihiin maasha Allah. Aniga marmar cashaa uga dhiga alaabtan, marmar qado, aaday u jecel yihiin maasha Allah. Sidaana ugu qasayaa. Markaa si fiican saan aan isugu shiilo, waxaan soo qaadanaya insha Allah yaanyadii. Yaanyada ujeedaan, yaanyada ketchupta ama tomato sauce-ka waaye. Adi 2 qaanta camal aan kusoo darsaday insha Allah. Si fiican haddana ugu qasaya oo ugu sii shiilaya insha Allah. Ugu qaso ayaan insha Allah daboolka saaraa waxyar, kadibna markay soo huurto adi ugu yaraan 5 daqiiqo camal, markaas ayaa usoo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, qadadii waan kasoo dejinay maasha Allah. Waa ujeedaan sidaas quruxda badan ee kusoo baxday maasha Allah. Caruurta qadaa uga dhigi kartaa, cashaa uga dhigi kartaa maasha Allah. Waa cunto yar oo nafaqaysan, waqti badana kaa qaadanaynin, 10 daqiiqo oo keliya uga soo tuuraysid maasha Allah. Qada aada u macaan, aadna u fudud. Waxaan rajeynaa walaalahayga qaaliga ah inaad ka hesheen qadadeeni quruxda badneeday maasha Allah aan idinla soo wadaagayay. Aada umahadsantihiin meel walba aad joogtaan, sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Walaalaha qaaliga ah ee mar walba ila socdo, aada umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Meel walba aad joogtaan waa idiin mahad celinayaa. Farxad iyo caafimaad ku noolaada inta ay nolol jirto. Aadaana umahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaya videoga inaa like-ta saartaan, dad badan si usii gaaro insha Allah, aana sii share garaysaan si usii gaaro asxaabtiina kaleeta, ayagana ay uga mid noqdaan familka My Hami insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waana idiin mahad celinaya dhammaantiinba, jasaakum Allahu khayran. Mar labaad iyo mar saddexaad kama daalaya inaan idiin mahad celiyo. Intaan ku kulmi doono videogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaadku waara meel walba aad joogtaan. Maalinta ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.